بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: وما أبرئ نفسي، وما أبرئ نفسي، anigu nafsadayda ma beri yeelaayo. Maxaa yeelay ina nafsa, nafsaddu, la'ammaaratun, mid farid badan wey, bisuu'i, xumaatada dadka farid badan. Xumaataday aad dadka yacni ugu tirtirsiisaa in qofku xumaato uu ku dhaco. Ilaa maa, naf maahane, naftaasoo raxima Rabbii, Rabbigay uu u naxariistay. Maxaa yeelay ina Rabbii, Rabbigay, ghafuurun, alla dhaafid badan wey, raxiimun, ee naxariis badan, oo naftii Ilaahay u naxariisto dhinaca wanaagguu Ilaahay u jeediyaa subxaanahu wa tacaala. Aayaddan waxaa yidhi culimmada mufasiriinta ah way isku khilaafeen: wamaa ubari'u nafsii min qowli Yuusuf miya mise waa min qowli imra'ati alcasiis? Ma imra'atu alcasiiza hadalkan wadata mise waxaa wata Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam? Haddii laga dhigo min qowli imra'ati alcasiis, waxay noqon markaa haweenaydii hadalkeedii uu ka mid yahay, oo macnuhu wuxuu noqon wamaa ubari'u nafsii, islaantii waxay tidhi aniga nafsadayda ma beri yeelaayo. Maxaa yeelay arrinta yacnii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam anigaa dalbay, isaguna beri uu ka yahay oo wuu diiday. Maxaa yeelay nafteyda waxaanan u beri yeelaynin, ina annafsa la ammaaratun bisuu, nafsaddu qofka waxay aad ugu amartaa xumaatada. Marka naftaydiiyaa xumaata ee amartay, sidaasaan waxyaalaha faaxishada ee foolxumada uga dalbaday Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, isaguna uu diiday. Taas marka waxaa weeye waa min qowli imra'ati alcasiis. Haddii la yidhaaho waa min qowli Nebiyullaahi Yuusuf, wuxuu noqon Nebiyullaahi Yuusuf isagoo dhahaya wamaa ubari'u nafsii, naftayda anigu ma beri yeelaayo. Hadda naftiisu beri way tahaye, muxuu u leeyahay nafteyda ma beri yeelaayo? Naftiisu waa beri oo haweenkiiyaa yacni qiray, imra'atulcasiisaa qirtay, kii shaahidkaayo markhaatigiiyaa qiray, waxyaalahaasoo dhan oo calaamaadka aan la hayaa inuu beri yahay Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu u leeyahay la leeyahay tawaaducan wa hadman linafsih, waa tawaaduc iyo jebin naftiisa uu jebinayo, tawaaduc iyo jebin naftiisa uu jebinayo wuxuu u leeyahay wamaa ubari'u nafsii. Ee baraa'adiisa waxaa weeye imra'atulcasiisaaba caddaysay, waxaa kaloo caddeeyey haweenkii kale, waxaa kaloo caddeeyey shaahidkii. Wamaa ubari'u nafsii, nafteyda ma beri yeelaayuu yidhi Nebiyullaahi Yuusuf. Maxaa yeelay ina nafsa, nafsaddu, la ammaaratun, mid farid badan weeye, bisuu'i, xumaataday dadka farid badan tahay. Ilaa maa, maadaas waxaan ku ridnay nafsad, oo markaas waa min isticmaali maa fi lcaaqil, waa maadii oo caaqil loo isticmaalay, waa luqo qaliil ah. Maada waxaa lagu ogaa maalaa yacqilka in loo isticmaalo, oo markaa maadan waxay noqon ilaa maa bimacnaa man, maadaama loola jeedo caaqil loola jeedo. Waxaa kaloo bannaan maadan in aan ku ridno wakhti, inaan ku ridno oo marka aanu nidhaaho wamaa ubari'u nafsii, nafteyda ma beriyeelaayo. Maxaa yeelay ina nafsa la ammaaratun bisuu, qofka waxay amartaa xumaatada fii kulli waqti, wakhti kasta nafsaddu qofka waxay kula talisaa xumaatada. Ilaa maa, wakhti maahane, raxima Rabbii, Rabbigay uu u naxariistay ashaksa, shakhsi Ilaahay wakhti uu u naxariistay mooye, wakhtiyada kale naftu qofka waxay kula talisaa xumaatada, ilaa wakhti Ilaahay naxariistiisa uu kula doonay mooye subxaanahu wa tacaala. Inna Rabbii, aniga Rabbigay, ghafuurun, alla dhaafid badan way, raxiimun, naxariis badan. Wa qaala almeliku, wuxuu yidhi boqorkii Masar haystay, i'tuunii, ii keena, bihi, Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam bal ii keena, astakhlishu, aan saafi uga dhigto Nebiyullaahi Yuusuf, linafsi, nafteyda aan saafi uga dhigo, oo yacni laa yakuunu macii shariikun fiih, qof aniga igula shirka noqonaysa yaysan jirin suxbada iyo la saaxiib noqoshada Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam.
Maxaa yeelay markuu boqorku aruuriyey in yacni Nebiyullaahi Yuusuf baraa'adiisii ay xaqiiqo u noqotay, ru'yadii cajaa'ibta laheed uu u fasiray, waxyaalihii nimankii xabsiga ku jiray ninkii badbaaday oo boqorka markaa u khidmayn jiray uu uga sheekeeyey akhlaaqda iyo cilmiga iyo waxyaalaha uu ku soo arkay xilligii xabsiga uu ku jiray, ninkii saaqigii uu uga sheekeeyey, boqorkii wuxuu go'aansaday inuu ka dhigto saaxiib khaasa Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Falammaa kallama markuu la hadlay boqorkii hu Yuusuf markuu la hadlay, qaala boqorkii wuxuu yidhi: innaka adiga Yuusufow alyowma maantay ladaynaa agteenna makiinun mid derajo ku lahaa tahay maanta. Makiin bimacnaa duu makaana, duu makaana, maantay agteenna derajaad ku leedahay. Amiinun ayaa tahay, khabarun bacda khabar inaan ka dhignay, waa khabarkii labaad oo inna makiinunaa tahay ruux derajo agteenna ku leh, amiinunaa tahay ruux la aamino. Maadaama yacni nafsadaadii ilaahayba uu ka badbaadiyey waxyaalihii khatarta ahaa oo haweenaydu ay dabcaysay, halkaas waxaa nooga caddaatay inaad naftaada xakamayn kartid, inaad ruux amiina tahay oo wax walba lagugu aamini karo. Marka astakhlisu linafsii wuxuu u leeyahay, wuxuu rabaa yacni suxbadiisa qof kale inaysan la wadaagin. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam heerkaasuu gaaray qofku, maxaa yeelay mar walbaba nafsadiisa haddii dariiqa ilaahay uu jecel yahay uu ku hago, ilaahay karaamadaanu u dambaysiinaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin meesha mahaaligta ah haddii qofku naftiisa uu mar walbaba ku wado oo uu ku hoggaamiyo, waxaa u dambaynaysa faaxisho iyo caaqibo xun ayaa u dambaynaysa. Marka Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam boqorkii saasuu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Yuusuf: ijcalnii iga yeel calaa khasaa'ini alardi, ijcalnii iga yeel amiiran calaa khasaa'ini alardi, ardada khasnadaheeda ruux u taliya oo khasnadaha ardada gacan ku-haynteeda u taliya iga yeel. Maxaa yeelay innii anigu xafiidun mid ilaalin badan oo xifdin badan aan ahay, ammaanadeydu ay wanaagsan tahay, caliimun oqoon badan oo caliim yacni bitadbiir shu'uuni khasaa'in alardi, arrimaha loo maamulo, qaababka loo maamulo khasaa'in alardi oqoon dheeraadaan u leeyahay. Marka waxaan kaa codsanaa inaad ii dhiibto khasaa'inta ardada. Ardadaasna waxaa loola jeedaa markaas ardu Misra, dhulkan Masar waxyaalaha ardadu ay soo saarto. Khasaa'inta wuxuu la jeedaa yacni maa tumbituhu wa tuhmiruhu alardu, waxa ay miro dhalinayso oo dhaqaalaha ka soo baxaya dhulka Masar. Markaas yacni wuxuu ula jeedaa waa wasiirka maaliyadda oo kale, waxa hadda loo yaqaan istilaax ahaan. Taas weeye waxa loo dhiibaayo Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, waa wasiirulmaaliyi ka dhiganta. Maxaa yeele dhulkii Masar wixii uu soo saarayey oo dhan ayuu wuxuu codsaday Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam in loo dhiibo. Weliba cillada loogu dhiibayana laba ciluu ku sheegay Nebiyullaahi Yuusufa. Wuxuu yidhi: innii anigu xafiidunaan ahay ruux ilaalin badan. Yacni xifdiga wuxuu la jeedaa waa xagga ammaanada, ammaanadaydu way fiican tahay. Caliimunaan ahay ruux oqoon badan oo bitadbiiri shu'uuni khasaa'in alardi, arrimaha khasaa'inul ardi ku saabsan habaynteeda iyo maamulkeedana oqoon dheeraada ayaan u leeyahay. Marka yacni ulajeeddada Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam madaxtinimadaas uu u dalbaday ardu Misra waxay ahayd maa inuu ku gaaro faafinta diinta. Ee ma aha xubu riyaasa, ma aha xubu dunyaa, ma aha xubu almaal, ma aha xubu shuhrati waaljaah. Waxaasoo dhan ilaahay ambiyada wuu ka nasahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin hadafkan wuxuu rabaa dariica iyo wasiila uu ku gaaro dadkan siduu diinta ugu fidin lahaa. Maxaa yeele wuxuu og yahay dadkan qofka sidoodaba yacni maamulka hantida iyo meesha dadka wax soo saarkooda qofka fadhiya dadku si wanaagsanay u dhegaystaan. Qofka hadduu yacni mar walbaba qaraarka qofka waxaa haya qofka biilkiisa haya, qofka biilkiisa haya aa qaraarka qofkana haya go'aamadiisa. Walidaalika marka haddii dadkii khasaa'intii ardaydii loo dhiibay oo maaliyaddii gacanta loo geliyey, waxaa ugu fududaanaysa si fudud dadku inay u dhegaystaan. Waa sidii ninka shaacirku uu yidhi oo kale: cabiidu dilmaali wain lam yadcamuu min khamrihi fii jurcatin tashfi sadaa. Waa Ibnu Durayd raximah allahu tacaala kitaabkiisii maqsuuraha ahaa. Wuxuu yidhi: cabiidu dilmaali, dadku waxay addoommo u yihiin qofka maalka iska leh.
Wain lam yadcamuu min khamrihi fii jurcatin tashfi sadaa. Dadku hataa haddii aysan weligood biyo ka kaban, qofka maalka leh weligii hadduusan galaas biya ka kaban, waa iska jecel yahay, samaacuna u yahay, waa aad u dhegaystaa. Weligii wax ma siin, wuxuu is leeyahay maalin uun baa laga yaabaa inuu wax ku siiyo, maalin uun ayaa laga yaabaa. Hadda ka wara waxaa la yidhaha damaca kutubta taariikhda waxay dhigaan, waxaa la yidhi nin haweeney hanti qabtay ayaa suuqa timid, markaasay dembiil yaray iibsatay oo suuqa ay ka iibsatay. Nin marka damaacahoo hunguri badnaayoo damac badnaayoo islaanta arkaya wuxuu yidhi, dembiil weyn maad iibsatid, mana yaqaano islaanta, dembiil weyn maad iibsatid. Markaasay waxay ku tiri, oo dembiisheeda maxaa kaa galay? Markaasuu yidhi, maalin inaad wax iigu soo hadiyeysaa dhici karta, maalin oo hadiyada ay igu yaraanaysa. Wax uu yaqaan male, shaqo kuma laha. Marka bini aadamka sidaasaa yacni dabcigeedu uu yahay, ilaa qof ilaahay u naxariistay mooye subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, ijcalnii iga yeel calaa khasaa'ini alardi, amiiran calaa khasaa'ini alardi, ardada khasnadaheeda, yacni maa tuhmiruhu wa tumbituhu alardu min alkhasaa'in, waxyaalaha ardadu ay soo saartoo dhan qofka u taliya iga dhig. Maxaa yeelay innii anugu xafiidun aan ahay ruux xifdin badan, yacni kathiiru alamaanati waalxifdi ula jeedaa, caliimun aan ahay ruux aqoon badan oo shu'uunta maamulkaasna aqoon u leh. Marka aayaddan waxay ina tusin qofku haddii markaas yacni maamul inuu dalbado hadduu ula jeedo wasiilo diineed, laakiin uusan ula jeedin yacni xubu dunyaa wa xubu shuhra wa xubulmaal, hadduusan ula jeedin inay wanaagsan tahay oo dariiq wanaagsan ay tahay. Waxaa la diidi qofku ri'aasada iyo siyaasadda inuu yacni u doono hadaf adduunyo iyo inuu adduunyo ku helo, maal ku helo, magaciisa uu kor noqdo, aqraashaas iyo ahdaaftaas inuu u raadiyo adduunyo yacni la diidi. Laakiin sida Nebiyullaahi Yuusuf oo kale calayhi salaatu wasalaam hadafka uu kalahay waxay ahayd dadku ha ku dhegaystaan, maadaama khasaa'in Misra oo dhan yacni boqorku uu kuu dhiibay. Wakadaalika sidaas ayaan makannaa u dejinnay liyuusufa Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam fil ardi, ay ardi Misra, dhulkii Masar saasaan u dejinnay, dhulkii Masar sidaasaan u dejinnay. Yatabawa'u xaal uu ka degaayo minhaa ardadaa Masar xaggeeda xaysu meeshii yashaau uu doono. Ilaa waa nin yacni khasaa'inul ardi oo dhan loo dhiibay, meeshuu doono uu ardadii Masar uu u socon karaa, ka degi karaa, ka maamuli karaa. Sidaasaan u makaninay oo yacni martabadaas aan u gaarsiinay Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam bacda almashaqati almariira waalkhibrati atawiila, mashaqadii iyo imtixaankii dheeraay ka bacdi. Wuxuu soo galay yacni ceelkiyaa lagu riday, sidii addoommada loo kala iibsadaa loo iibsaday, waxyaalihii faaxishadii inuu sameeyey waxaasaa lagu masabitay oo beenta looga sheegay. Imtixaankaas ka bacdi wuxuu helay tamakun. Waman lam yumtaxan lam yatamakkan. Waxaa la yidhaha qofku hadduusanba imtixaan soo marin salka dhulka ma dhigo, ma dego. Qof dhulka degay oo yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nicam siiyey oo Rabbi fadligiisa uu ugu deeqay haddaad aragtid, waa qof yacni imtixaan badan iyo dhib badan iyo mashaakil badan iyo humuum iyo walbahaar soo maray, humuum iyo walbahaar badan la soo kulmay. Laakiin waxaa weeye laa tunaalu raaxatu biraaxa, raaxa raaxa laguma gaaro. Waa iska raaxaysanaa, waa jiifanaa, jiifkaana raaxa iigu imaanaya ma jirto. Qofku mar walbaba dabeecada koonkan Ilaahay wuxuu ugu talagalay mashaqo ka bacdi iyo imtixaan ka bacdi in tamakunku yimaado, tamakunku in yimaado imtixaan dheer ka bacdi. Wakadaalika sidaasaan makkannaa u dejinnay liyuusufa Yuusuf fil ardi, ay ardi Misra, dhulkii Masaraan u dejinnay. Yatabawa'u xaal uu ka degaayo minhaa ardada Masar xaysu meeshii uu ka degaayo shaa uu doono. Nusiibu biraxmatinaa, naxariisteenna waxaan ku asiibnaa man ruuxii ruuxaasoo nashaa'u aan doonno, walaa nudiicu mana dayacno ajra almuxsiniina, kuwii camalkooda wanaajiyey ajarkooda ma dayacno, sida Nebiyullaahi Yuusuf oo kale calayhi salaatu wasalaam. Saasaa Nebiyullaahi Yuusuf imtixaankii ka bacdi aanu yeelnay oo naxariisteennaan ku daboolnay, maadaama ixsaan fara badan uu soo sameeyey, ixsaankiisii ma aanan dayicin.
Taasi waa adduunyada maraatibta Ilaahay uu ku gaarsiiyey Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Wala ajru alaakhirati, ajirkii aakhiro ayaa khayrun khayr badan liladiina kuwii u khayr badan aamanuu Ilaahay rumeeyey oo wa kaanuu ahaaday yattaquuna kuwa Ilaahay ka cabsada. Kaasi waa adduunyadii maraatibtii Ilaahay uu ku gaarsiiyey Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay tii aakhira ka sii daran, waxa aakhira Ilaahay u kaydeeyey, aakhiro waxa Ilaahay u kaydeeyey ayaa ka daran. Marka yacni magaciisii hadda isagoo Nebiyullaahi Yuusuf loola jeedo ayaa haddana lama dhihin wala ajru alaakhirati khayrun liyuusufa lama dhihin. Tacmiimaa la sameeyey liladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, si laguu tusiyo cillada loogu tamkiiniyey oo loogu naxariistay Nebiyullaahi Yuusuf inay tahay labadan arrimood, aliimaan wataqwa. Qof walboo labadaas arrimood laga helana Ilaahay adduunyadana uu makaninayo, aakhirana Ilaahay darajaad uu gaarsiinayo. Marka magac waxaan si gooniya loogu sheegin iraadatu tacmiim washumuul, sifaadkaa la sheegay bis. Maxaa yeele sifadaas qof walboo ku sifowda waxaa la rabaa in ay helayso yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhira wuxuu ugu diyaariyey oo ajirka iyo ridaha Ilaahay ah. Wa jaa'a waxaa yimid ikhwatu Yuusufa, Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam walaalihiisii ayaa yimid. Fadakhaluu calayhi, Yuusufay u soo galeen. Fa carafa Yuusuf wuu gartay hum walaalihii, walxaalay gartay hum iyagu lahu Yuusuf munkiruuna ay yihiin kuwo inkirsan iyagu. Yacnii markii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam khasaa'intii iyo hantidii iyo wax soo saarkii iyo maaliyaddii Masar oo dhan loo dhiibay ayaa waxaa dhacay toddobadii sano oo markaa uu ugu fasiray ru'yadii boqorka uu ugu fasiray toddobadii sano oo aaranka ahayd oo loogu fasiray toddobadii neef oo sacaa oo caycayilaa oo toddoba neef oo kale oo haddana weyda ay cunayaan, toddobadiiyaa Ilaahay ku shubay subxaanahu wa tacaala sano aaranka ahayd. Toddobadaa sano aarankii markii Ilaahay uu ku shubay, kuwii toddoba kaleoo abaaraha yimid. Toddobadii markaa aaranka ahaa hantidii baxday ayaa la kaydeeyey sidii ru'yada uu ugu fasiray Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Markii la kaydeeyey adduunkii kaleo dhulkii kaleoo Shaam iyo dhulalkaasoo dhan abaaraa iyaga ku habsaday, mana kaydaysan kuwa heer Masar iyagu siday wax u kaydaysteen. Marka walaalihii Yuusuf oo Shaam deganaa oo raadinaya oo abaaruhu intay ku dhaceen raadinaya yacni cunto ay cunaan ayaa u yimid Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam isagoo amiirka ah dhulkaas Masar. Wa jaa'a waxaa yimid ikhwatu Yuusufa fadakhaluu calayhi, Yuusufay u soo galeen. Facarafahum, isagu wuu gartay. Walxaaluu gartay hum iyagu lahu Yuusuf munkiruuna ay yihiin kuwo inkirsanoo iyagu way inkirsan yihiin. Ulajeeddadu ma aha in intay garteen ay is-inkirsiinayaan oo wax juhalo ka ay iska dhigayaan loolama jeedo, oo waxaa loola jeedaa xaqiiqadaba yacni ma oga inuu Yuusuf yahay, ma oga ayaa loola jeedaa. Yuusufba inuu yahay maba oga. Walamaa wakhtigii jahaza uu ambabixiyey Nebiyullaahi Yuusuf hum walaalihii bijahaazihim, waa facaal oo bimacnaa mafcuul ah, shaygii lagu ambabixinaayey aad ku fasiri jahaaz wixii lagu ambabixinaayey waa facaal bimacnaa mafcuul. Walamaa jahazahum markuu ambabixiyey, yacni ambaxa waxaa loola jeedaa waxyaalihii raashinay u baahnaayeen iyo hantidii iyo qalab wax intuu siiyey oo si fiican u karaameeyey, saasaa loola jeedaa. Ama markuu jiscimay waad dhihi kartaa. Walamaa jahazahum markuu jiscimay bijahaazihim jiscinkii lagu jiscimi lahaa, ama jahazahum markuu ku ambabixiyey bijahaazihim wixii lagu ambabixi lahaa, bimacnaa mafcuulan macnayn wixii lagu ambabixi lahaa markuu ku ambabixiyey ayuu qaala yidhi Nebiyullaahi Yuusuf i'tuunii ii keena biakhin walaal ii keena, walaalkaasoo lakum idinka idiin sugnaaday, walaalkaasoo min abiikum xagga aabbihin ka ahaaday, walaalkaas ii keena buu yidhi. Yacni Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wuxuu aad uu markaas ugu hiloobay walaalkiisii ay isku bahda ahaayeen. Marka inuu dareensiiyo uu yidhaaho waa walaalkay ii keenana ma rabo. Tacbiir kale usluub kale u cabbiro wuxuu yidhi waxaad ii keentaan walaalkiin oo aad isku aabba tihiin, ii keena, kaa ii keena. Maxaa yeelay yacni markii hore wuxuu warsaday usrada qoyska waxa uu ka kooban yahay, isagoo iska dhigaayo qof aan oqoon oo kale, xaggee ka timaadeen, maxaa maaragtaahay walaalihiin waa imisa, arrimahaasuu u soo kor maray isagoo iska dhigayo qof aan qoyskaba oqoon u lahayn. Markaasay soo hadal qaadeen oo iyagaa u sheego waxay yidhaaheen walaal waxaan leenahay Oo yacni aanan isku hooyo ahayn oo isku aabbannahay, mid mar horuu maaragtaa duurka isaga halaagsamayoo waa lumay, waa isla isaga Yuusufka wey. Mar horuu mid iska lumay, mid kalaa jooga, yacni qoyskii jooga oonaan isku aabbahayn. Markaasuu sheekadii markii iyagu ay soo dhexgeliyeen walaalkii, wuxuu yidhi isaga ii keena. Ilaa hadduu hadalka isaga ka bilaabo way fahmayaan. Ii keenu yidhi. Alaa tarawna, sow arki maysaan, annii aniga uufilkayla, beegga inaan idiin oofinaayo, sow arki maysaan? Beegga inaan idiin oofinaayo sow ma arkaysaan? Beeg oofinta laba macnay ku fasireen culamada mufasiriinta. Waxaa loola jeedo, qaar waxay leeyihiin si rakhiis ah oo yacni dadka kale waxaan laga gadin oo kale uu ka gaday, waa siin camal wax iska ah. Ama waxaa loola jeedaa yacni beeggii wuxuu ugu daray wax ziyaado ah, intii lacagtooda u goysay mooye wax kaloo ziyaadaha ugu daray oo aad uu ugu oofiyey. Soo arki maysaan inaan beegga idiin oofinaayo? Wa ana anigu khayru lmunziliin, ay khayru lmudiifiin, kuwa wax martiqaadoo dadka dejiya oo guri wanaagsan iyo martiqaad wanaagsan iyo boos wanaagsan ku soo dhoweeya ruuxa ugu khayrka badan inaan ahay soo arki maysaan? Maxaa yeelay wuxuu u sameeyey diyaafo fiican, martiqaad wanaagsan uu sameeyey, meel wanaagsan uu dejiyey, wuu karaameeyey, wuu soo dhoweeyey. Marka wuxuu yidhi sow ma arkaysaan beeggiina inaan si wanaagsan idinkugu oofiyey, martiqaadkayguna uu wanaagsanaa. Marka anigana waxaan idinka rabaa maadaama aan idin karaameeyey, ikaraameeyow oo codsigayga ii sameeya oo walaalkaas ii keena. Fa in lam ta'tuunii, haddaadnan ii keenin, bihi bilakhi, walaalkaas yar haddaadnan ii keenin, falaa kayla, beegid, lakum adinka idinma sugnaanin, cindii agteyda idinkuma sugnaanin. Wax dambe oo raashinoo laydin beegi doono ma jirto. Walaa taqrabuuni, hana ii soo dhowaanina haddaadnan kaa ii keenin, oo dadka la ii soo dhodhoweynayana markaas ka mid noqon maysaan. Walaalkaas waxaa keenidiisu idinkaga xidhan tahay mar dambe raashin soo doonan maysaan oo dhulka Masar raashin u soo doonan maysaan, mana ii soo dhowaanaysaan walaalkaa haddaadnan keenin. Taasuu ku adkeeyey. Qaaluu waxay yidhaaheen sanuraawidu, waan dalban doonnaa, canhu walaalkaa xaggiisa, abaahu aabbihiisaan ka dalbi doonnaa. Wa innaa annaguna la faaciluuna, kuwa samaynaya ayaan nahay, maa turiidu, waxaad naga doonayso waa naga heli, waxaad naga doonayso oo walaalkaas ah waad naga heli, waan samaynaynaa. Wa qaala wuxuu yidhi markaas Nebiyullaahi Yuusuf lifityaanihi, addoommadiisii wuxuu ku yidhi, fataha waxaa loogu isticmaalaa bimacnaa alcabdi, addoommadiisii u shaqaynayu wuxuu ku yidhi ijcaluu yeela bidaacatahum, badeecadooda ay meeshan la soo galeen, fii rixaalihim, raryaalkooda yeela, rarkooda, geelooda iyo alaabtooda u dhex geliya badeecada. Marka badeecadaas waxaa loola jeedaa bimacna adaraahim waddanaaniir, lacagaa loola jeedaa, lacago. Maxaa yeele lacagay keeneen oo raashinka ay ku iibsanaayeen. Marka wuxuu yidhi lacagahooda u dhexgeliya, awrta ay wataan iyo rarkooda lacagahooda u dhexgeliya. Maxay tahay marka xigmada ku jirta lacagahooda in loo qariyo oo loogu dhex qariyo alaabtooda? Lacallahum waxay mudan yihiin yacrifuunahaa, badeecadaas inay gartaan, idaa wakhtigii ay gartaan inqalabuu ilaa ahlihim, ahalkoodii ay u gadoomaan. Markii ahladoodii ay dib ugu laabtaan way fahmayaan lacagtan inay lacagtoodii tahay. Lacallahum waxaa suurtogala yarjicuuna, inay marka dib u soo laabtaan, dib inay u soo laabtaan. Marka rajahaas oo rujuuca maxaa loola jeedaa? Laba macnay culamada mufasiriinta ku fasireen rujuucaas waxaa loola jeedo. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin lacallahum yarjicuuna waxaa loola jeedaa in ay gartaan lacagahan maadaama wixii ay wax ku iibsadeen loo soo celiyey oo rarka loogu dhex qariyey, inay yidhaahaan war lacagahan xalaal nooma aha, maxaa yeelay raashinna waan wadannaa, lacagtiina waan wadannaa, waramaan ku soo khaldannay, dib noogu celiya aan xalaal miranno, waa macno. Ama lacallahum yarjicuuna in loola jeedo inay u fahmaan karaamayn iyaga lagu karaameeyey oo lacagtiinana qaata. Markay karaamo u fahmaanna inay yidhaahaan dadkii sidan noo karaameeyey aan dib ugu laabanno, dadkii sidan noo karaameeyey war dib aan ugu laabanno, ballanqaadkii inagu aan oofinay oo wiilka yar inaan u keenayno aan inaguna uga celinno. Waa laba macno, laba macno wey lacallahum yarjicuun.
Lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay dib u soo laabtaan haddii lacagahooda ay arkaan, inay is yidhaahaan waa lagu soo khaldamay, xalaal miirtoo lacagta iska celiya. Waa macno inay yidhaahaan lacagtan waa laydinku karaameeyey, maadaama laydinku karaameeyey adinkuna ballankii ka soo baxa oo wiilkii celiya. Falammaa wakhtigii rajacuu ilaa abiihim, markii aabbahood ay dib ugu laabteen, qaaluu waxay yidhaaheen yaa abaanaa, annaga aabbaheenniyow, munica minnaa, annaga waxaa naloo diiday alkaylu, beeggii waa naloo diiday. Dib dambe Masar uma soo geli kartaan, dib dambe raashin uma soo doonan kartaan, saasaa nala ku yidhi. Fa arsil, fa bisababi almanci, diidmadaa naloo diiday sababteeda, arsil dir macanaa annaga micigeenna akhaanaa walaalkeen micigeenna dir, nagtal aan wax soo beegannay. Ilaa beeggii wuxuu nooga xihan yahay raashin inaan Masar u doonanno, wiilkan inaad nala dirto ayuu noogu xihan yahay, saas awgeed aan soo beeganno ee na dir. Saasay ku yidhaaheen, nagtal aan soo beeganno. Oo waxaa meesha laga xadfay cayntii, waa min kaala yakiilu nagtal, maadaama xaalatuljasmi uu joogo cayntii yaa la waa ficilkii hadda ka hor ay isku qabsadeen sheekhii la dhihi jiray Ibnu Sikiid iyo Maazini oo culimmada naxwaleeda ugu waaweyn ka mid ah. Ibnu Sikiida wuxuu u shaqaynayey dowladdii Mutawakil, uu u shaqaynayey dowladdaas, wuxuu yacni bari jiray naxwuhu dadka bari jiray. Mutawakila wuxuu u doortay inuu naxwaha dadka baro. Markaasaa Maaziniya u soo galay oo wuxuu yidhi markaa Maazini, naxwaha haddii dowladda dhan ay kuu dooratay inaad ummadda bartid, maa wasnu naktal, naktal miisaan saar uu yidhi, miisaan sarfi ah, wasanka naktal sheeg uu yidhi. Markaasuu yidhi naftacil, naftacil wey naktal. Markaasuu wuxuu yidhi naftacil waa khamsatu xuruuf, naktalna waa arbacatu xuruuf, say isugu wasan noqonayaan? Afartan xaraf waxaa lagu yidhi miisaan saar. Markaasuu aamusay. Markaasuu wuxuu yidhi waa naftal uu yidhi, naftal maxaa yeele nuunka sidiisaad ugu dhawaaqi waa zaa'id, kaaftaasna waa kaaftii waa faaulficli, faaulficli faad ugu dhawaaqi, taadaasna waxaa weeye sideedaad ugu dhawaaqi iyaduna maadaama zaa'ide ay tahay oo cayntii iyo laamtii midna aysan ka mid ahayn. Laamkana hadda waaba laamkiisii isagana laamad cabiri, naftal wey yidhi. Markaasuu ninkii Mutawakil markaa uu maqlayo wuxuu yidhi hal wasanoo qur-aanka ku jiraad oqoon weysay, dowladda dhana lacagaad ka qaadataa, maanta kugu dambaysa yidhi soco. Hal wasan haddaad oqoon weysay soco yidhi. Markaasuu Ibnu Sakiid Maasini wuxuu ku yidhi sida aad ii gashay haddaad ogaan lahayd uu yidhi, maxaan kuu sameeyey? Dee dowladdii dhammeed iyo wixii aan ka qaadan jiray mushaarkii iyo naxweygii o dhan waa la burburiyey uu yidhi. Waxaana lagu burburiyey xujada, war aniga kaftan aan ka wado yidhi, heerkaas inay gaarayso ma aanan ogeyn oo dowladda dhan lagaa eryaayo. Wuxuu yidhi fa arsil dir macanaa annaga micigeenna akhaana walaalkeen naktal aan soo beeganno, wa innaa annaguna lahu walaalka la xaafiduuna kuwa xafidayaan nahay, wax dhibaataa ku dhici maayaan, innagaa ballan qaadayna waan ilaalinayna. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam, hal aamanukum anigu maydin aamini calayhi wiilkan oo nabiyullaahi Yuusuf walaalkiis ah miyaan idinku aamini ilaa kamaa sidii maahane aamintukum aan idinku aaminay calaa akhiihi walaalkiis aan idinkugu aaminay min qablu horay aan idin aaminay. Yacni wuxuu leeyahay haddaad tidhaaheenna aamin, aaminidda aan idin aaminaayo waxay la mid tahay aaminiddii horay aan idin aaminay oo kale. Yacni ewelba walaalkiisaan idinku aaminay Yuusuf waana dayacdeen. Marka ulajeeddada waxaa weeye ma idin aaminayo, maxaa yeelay waan isbarannay, aaminiddiinna iyo ballanqaadkiinna horaan isu barannay, waxaan ballanqaadka aad leedihin annagaa xifdinayna, annagaa ilaalinayna, horaad sida u dhihi jirteen. Arsilhu macanaa hadan yartac wayalcab wa innaa lahu laxaafiduuna horay u yidhaaheen. Haddana tii ku soo celiyeen waxay yidhahen wa innaa lahu laxaafiduuna, haddana waa ilaalinaynaa. Marka wuxuu leeyahay waa isbarannay, laxaafiduuna horaad u dhihi jirteen. Faallaahu ilaahayaa khayrun khayr badan, xaafidan min xaafidin mid wax xafida ilaaha u khayr badan, ilaaha wax ilaaliya, ilaaha wax xifdiya. Wa huwa ilaahayna arxamu araaximiina, inta naxariisata ilaahay isagaa ugu naxariis badan. Marka ilaahayaan xifdi ka dooni maane adinka waan idin bartay xifdigiina waxaad ula jeedaan.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.